Culimaadudiin ka tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay ku qabteen nadwo cilmiyeed ballaadhan magaalada Boocame ee bariga gobolka Sool. Nadwo cilmiyeedkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan deegaankaasi. Markii nadwadan ay soo dhammaatay, waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo duurjoogta dowlad goboleedka Puntland, Daahir Xaaji Khaliif.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Wax aynaan halkan caawa ku koobi karin oo ajar ay shaqaysteen. Wixii caawa halkan laynagu faray qof waliba dhegihiisu ku maqlayay. Sheekh Maxamed oo u horreeyey wuxuu ku bilaabay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa wax aada iyo aada u weyn weeye. Waa meesha aynu ka lunsannahay oo loo baahan yahay inaynu dhammaanteen isku baraarujinno weeye. Haddaynu isku tashanno oo gacmaha isqabsanno oo aaraadeenna iyo quluubteenna aynu isu jeedinno, wax fara badan baynu kasbanaynaa. Waxaan codsanayaa si aynaan u khasaarayn tacabkii culimmada safarka dheer inooga yimi oo ku soo talagalay inay walaalahood iyo ehelkood ay nadwadatan u keenaan oo ay dhegahooda wacdi u maqashiiyaan, inaynaan khasaarayn baa muhiim ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iyagana Ilaahay inuu ka jaasa mariyo, innagana uu inagu duwo wixii laynoo sheegay ama wixii layna faray, Ilaahay inuu inagu duwo.
Wuxuu inoo keenay culimmadaa ka timi gobolka Sool wixii ay xambaarsanaayeen oo meesha u yimaadeen oo xaqa ahaana way sheegeen. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa in Ilaahayna ku duwo waxaa laynoo sheegay. In badan baa layna ku yidhi Ilaahayna ha laga boqo, ummaddana midnimadeeda iyo masaalaxadeeda ha laga shaqeeyo. Wax badan baa layna yidhi. Haddana caawa intii laynoo sheegay waynu xusuusannahay. Waxaan leeyahay aan qaadanno, aan ka ajiibno, aan u ducayno, iyagana aan u ducayno. Anigu intaasaan ku soo koobayaa hadalka.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad dheeraada inuu idinka siiyo dhammaan intii dalka iyo dibadda, culimmada gobolka Sool, culimmada degmada Boocame iyo dadka dhammaan soo qabanqaabiyeen nadwadatan baan uga mahad celinaynaa. Alle subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad miisaankiina ha idiin saaro, dembigiinna iyo kii waalidkiina Ilaahay ku dhaafa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, wax badan baa waxaa meesha tan ka dhacday ama yimaado degmada tan Boocame, waxyaabaha la keenkeeno oo ummadda kale keento oo siminaarada iyo la yidhaahdo bay-adduna aad bay ugu dadaashaa. Waxaanu idinka codsanaynaa Alle subxaana wa tacaala dartiis inaad noo soo badisaan nadwada noocan iyo muxaadarooyinka, maadaama ay tahay zaadka ugu weyn oo aakhira Alle subxaana wa tacaala lagu badbaadayo.
Ascaanood oo gobolka Sool ka timi oo halka noogu timi oo khayrka xambaarsanayd oo aad iyo aad aanu ugu diirsannay, wax badanna qalbigayaga yacni gelinay, ninkii Ilaahay u geliyey. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay nagu anfaco oo Ilaahay nagu anfaco annaga, ayagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin uu ka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baanu caafimaad uga helnay, aad baanu ugu diirsannay, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa inaysan naga maqnaan haddii Ilaahay idmo, inayan naga maqnaan. Waxaan u ducaynaynaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ka shaqeeyey oo ku hawshooday oo inay halkan wadaadadu yimaadaan ku hawshooday oo cilmiga intaa leeg ka jeediyaan Ayagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro wixii ay ka shaqeeyeen. Dhammaan waxaa weeye waa dhammaatay wax ka sheegii. Ilaahay waxaan baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeenna geliyo waxaa laynoo sheegay oo aynu weelayno. Ilaahay baynu ka baryaynaa, Ilaahow qalbiga yaga geli, qalbiga yaga Ilaahow geli. Wixii dhintay Ilaaha u naxariiso oo waalidka iyo noogu xaq badnaa. Wixii nool oo dhibaataysan oo muslimiina Ilaahow dhibaatada ka saar, Ilaahow dhibaatada ka saar, Ilaahow dhibaatada ka saar. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa, Ilaahow saasaynu ku weydiisanaynaa. Ilaahow adigu aqbalkaad leedahay nana baryada, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow saasaanu ku weydiisanaynaa. Culimadan noo timi oo waxaasoo cilmiya noo sheegtay oo qalbiga iyagu ku qaboobay.
Hantida Ilaahay tabaaraka wa tacaala mood iyo nool bale Allah inoo barakeey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna kulmiyo maraynu intan ka badan nahay oo khayrku uu ka badan yahay oo nicmadu ay ka badan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna kulmiyo. Waa ognahay oo gobolka colaadaha ka jira oo beelo walaala ah baa ku dagaalamaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala beerkooda burcad allaha isu mariyo, khilaafka dhexdooda allaha ka saaro, waxa ay isu yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha garansiiyo. Ilaahay tabaaraka.